Tallaalka cudurka dabaysha ayaa saaka si rasmiya uga bilowday magaalada Ceerigaabo guud ahaanba degmooyinka kala duwan ee gobolka Sanaag, kaasi oo lagu tallaali doono carruurta da'doodu ka yartahay 5ta sano. Waxaana goobtii kooxaha caafimaadka tallaalka iyo gaadiidka lagu kala dirayay ka hadlay oo lasii dardaarmay kooxahaasi maamulaha xarunta caafimaadka ee MCH-ka Barwaaqo ee magaalada Ceerigaabo, Hodan Jaamac Cabdi, oo bulshadana kala dardaarantay inay iska ilaaliyaan ururka xilli uu jiro xanuunka COVID-19.
Waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 19-kii bishii 10aad 2020-ga ka bilaabmi doona dhammaan degmooyinka gobolka Sanaag ama dhammaan gobolada Somaliland oo dhan tallaalkii booliyada ee ahaa sanadlaha socon jiray bilowal kasta, kaas oo ka bilaabmaya maanta gobolka Sanaag. Waxaan ku buurinayaa shaqaalaha caafimaadka ee shaqadan loo igmaday inay si habsami leh uga shaqeeyaan dhammaan xaafadaha magaalada Ceerigaabo, taas oo hooyooyinkii iyo ciyaalkii ay diyaar ugu yihiin guryaha, iyaguna ay si habsameeya, insha Allah bismillaahi karin, oo hagarliya ay ugu shaqayn doonaan tiimanka dhammaantood. Waxaan farayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inay u dhibraan dadka, carruurtana ay si fiican u tallaalaan una siiyaan labada dhibcood ee booliyada ah, iyaga oo weydiinaya guri kasta oo ay tagaan DFP, kelmadda AFP oo ah flaccid paralysis, oo ah ilmo si lama filaana ay u dhaceen gacan iyo adin. Kelmadda ugu horreysa ay weydiin doonaan dadka ay taa tahay.